Soo dhowaada dhammaantiin. Huuhaada, beenta, kadaabnimada, najisnimada, khaainnimada ay wadaan mucaaradka baarada leh. Hadda waxay keeneen Museveni oo guursaday xaaskii Caydid ka dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku bal yaqyaqsiga ay ku faanayaan arka, oo madaxtooye u dhex fadhin jirtay gabadhii quruxda badnayd. Yaa u hiiliyey seedigii Rooblo oo Farmaajo ka codsaday inuu iscasilo, haddii kalena madaxtooyada ay u bannayn doonaan. Huhaa iyo sheeko rakhiisa, sheeko rakhiisa meesha ay marsiinayaan xilkii iyo dalkii dhammaa oo lagu aaminay jiingad la fuqsado iyo biliqo iyo mooryaannimo iyo dagaal iyo xabad iyo qas iyo qalaasi ka doorteen. Arka Soomaaliyey, qoomka ila arka, war qoomka ila arka, war qoomkaan ila arka Soomaaliyey. Yab, adduunka ninkii noolow maxaad arka? Xaaskii Caydiid ka dhintay oo Museveni guursaday, gabadhii quruxda badnayd oo madaxtooye u dhex fadhin jirtay madaxweynaha Uganda Museveni. Museveni baa seedigii u hilinaayo, meeshii Sacad garab taagan. Madaxtooyena ciidamada Uganda waa ka baxayaan, Farmaajona waa la casilaya. Waryaa alla yaqaan. Yacni waxay maraysaa sheekadu gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa in gaal la hoosgeeyo ama la isugu faano. Haddii laakiin gaal baan gabadhanadii siinay. Waxyaalaha qaarkood ka xishooda, yani ka xishooda. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, gabdho in gaal loo geeyo lagu faano ma ahayna, ka xishooda, bilaahi calaykum. Taas waa iga taas. Waxyaalaha kaloo aan ka hadli doono waxaa ka mid ah khaniisiinta magaalada Seattle iyo wadaadada, gaar ahaan Abubakar Islamic Center oo isku dhufays ku jira. Xaaraanta isla cuna, lacagta isla cuna, baktiga isla cuna, baadilka isla cuna. Yacni wax kale oo ka socda meesha budgetka waa aragteen. Waxaad fiirisaa postigan, postiga ka horreeyey, 1.5 million oo nin khaniisa usoo fasaxay oo dee garanaysaa King County, countyga kan King Countyga, 1.5 million, 1.5. Adiga wadaad ba u haysta meeshan gangsteraa jooga masaajidyadii niyow. One fiiri postigan, postiga ka horreey fiiri, raac linkiga King County, 1.5 million, Abubakar Islamic Center, 1.5 million. Yaa soo fasaxaya budgetka? Khaniis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni xaaraan iyo qurun iyo dhuun iyo adduunyo, xaar fagasho iyo qoomuluud yaa loo hoosgalay, qoomuluud yaa loo hoosgalay. Markaasaa masaajidkii la keenahaya, markaasaa leeyahay ninkan hala doorto. Masaajidyadiiba waxaa ka socotaba ninkan qoomuluudka ah. War maxaad siinaysaa intaasoo malyan? Haya, may dooranaysaa codka masaajidka? Masaajidka ma geli karaa nin xaar dabadu daloosho oo xaar ka da'aya masaajidka la dhex keenaya? Adiga waxaad u qabtaa wadaaddaa dadkaan u qabtaa, wadaaddaa dadkaan u qabtaa. Dadkaan waa kaa sarreeyaan, gaal waa kaaga horreeyaan, khaniis waa kaaga horreeyaan. Tagee dadkaanu tagee, adeer gacaliya, fiirso hoos linkiga raac, adeer gacaliya. Masaakiinta magacooda lagu soo qaadanayaa, hooyooyinka armalada, kuwa xiran, kuwa burbursan, kuwa dhiban, kuwa maarata rafaadsan. Waa gangster caadiya. Marka waxay nimankan qof kasta oo la doorasho dhacayso ama qof kasta oo la dooranayo magaalada Columbus u fiirso, tuug kasta oo xaflad dhiganahaya Masjid Ibnu Taymiya, masjid fulaan, wadaadkiisa baa hortaagan. Ogow ninkaa siyaasiga oo wadaadkan Qur-aanka u akrinaya, wadaadkan Qur-aanka akrinaya, maalin walba dadkan ninkaa siyaasiga iyo dadkiisu ay laynayaan buu lacagta ka guraa, lacagta laga guraa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay wadaad kaaga yimid Seattle oo Columbus yimaada ama Minneapolis kaaga yimaada, cayri, waa tuug. Reer Columbus, albaabadiina xirta. Albaabadii waa la kala xirtay, albaabadiina xirta, xerta, albaabadiina xirta. Reer Seattle, wadaad kaaga yimaada Minneapolis ama kaaga yimaada Columbus, cayri, waa tuug. Albaabadiina hala kala xirto.
Habar walayba albaabkaaga xiro, gangsternimadaada ku shaqayso, khaniisnimadaada la shaqayso, baadilnimadaada ku shaqayso, xaaraantaada ku shaqayso. Mid mooryaana halkan iga socaayay, waa iska xiray adilaa gudmay. Wuxuu ka xanaaqay xaqiiqda, yani xaaskii Caydid ka dhintay waxaa guursaday Museveni. Marka waa seedigayo anoo hilaaya balaaya idin helisa beerkay ku dhufatay, dalkii waa gubay. Anoo hilaaya sediga ina waa arya anoo hilaaya a idin hilaaya. Doorasho aad baa lagu yidhi. Maxaa lagu yidhi, Robert? Doorasho aad baa lagu yidhi. Waxaan baqbaqdan jooji baa lagu yidhi. Stop, stop, just yani doorasho, simple as that. Doorasho. Gaalkii James Swan, safiirkii Sweden, safiirkii European Union, Garawe waa tageen, maamul goboleedyadana waa tegayaan. Guddi madax bannaan oo doorasho oo la doortay baa la sameeyey, la doortay, mucaarad iyo muxaafidba la doortay, Soomaali dooratay oo madax bannaan, waana lala shaqaynayaa amniga qaranka Soomaaliya, booliska Soomaaliya, dilay ku idmaayo, booliska AMISOM iyo amniga qaranka Soomaaliya. Maxaa kale? Khalaas. Iyo beesha caalamka kor joogta doorasho. Wax kale meeshaan yaalla ma jiraan. Anigu dadka waa kaalmeeyaa, xaasidna ma ihi. Xalay waxaan ka qayb galay xaflad. Xafladdaas waxaa lagu soo dhoweynayay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo u tartamaya gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, inuu noqdo guddoomiyaha gobolkaasi Minneapolis. Ina Dhulbaanta weeye, maasha Allah, fariid ah, caqli badan. Soomaalida Minneapolis inankaas soo dhoweeyey. Xalay meeshii dhowr daqiiqa la isiiyey, hees baan ka qaaday meeshii. Heesta waxaan u qaadahayey wadaadka Sheekh Axmed Nuur la yidhaahdo oo meesha lacagta gurahayay oo daalimka ah, iyo haddii Ilahay ku idmay magaalada Seattle gangsterada xukuma oo haysta ee Abubakar Islamic Center iyo meelaha lamidka baan u qaadayey. Wiilkana waan taageeray, wiilka waan taageeray maadaama nin awowgay uu yahay Dhulbaanta, Dhulbaanta dhale anugu aan ahay oo ab iyo isriba Dhulbaanta aan u ahay. Waan taageeray. Waxaan reer yani man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Ilaah iyo aakhira qofkii rumaysanow, yacni martida karaamee. 40,000 baa meeshii loogu aruuriyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 1000 baa ka dhimana 39-kii, kunkiina saakaa la buuxiyey, $40,000. Wixii dheeraada saaka u raacana Allah u barakeeyo. Lacagta ayaa gurahayay Sheekh Axmed Nuur, wadaadkii Abubakar Islamic Center baa gurahayay. Nin sheekhaana weeye, lacagta sida guro loo guro waa yaqaanaa, masha Allah. Haddii percentagekiisa iyo shaahiisa xoogaa laga siiyana, haddii Ilahay ku idmaayo, oo yani waa lacagtan masaajidka oo la guraayo 1.5 million kana wixiisa jimco kastana uu dhoofi, wuxuu Ilaahay ka soo siiyo dho. Laba gangsterna masaajidka waa la haystaan, Maxamed Khayre oo millionskan gurahaya, Sheekh Cabdikariim Sabriye ood garanaysaan, wiilka Xawaadle, haddii Ilahay ku idmaayo, iyo Sheekh Mahad, haddii Ilahay ku idmaayo. Raggan maafiyada tuugada ah lacagta isla cunaya, haddii Ilahay ku idmaayo, lacagta isla cunaya, haddii Ilahay ku idmaayo. Audit loo baahan lagu sameeyo, yacni hanti dhowrka Seattle iyo ay daba galaan waxa kan millionskan beenta oo dadkii armalooyinkii iyo masaakiintii iyo dadkii ay dhiban yihiin, haddii Ilahay ku idmaayo. Aad baan waxma calaa kullin. Hees baan ka qaaday meeshii. Heeshaas miraheedii waxay ahayd: "Soomaaliyey seexdoo seexdoo, weligiin ha toosina oo hadba tiina taagdaranay ku tuntoo ku durduriyahay," oo aan ku luqaynayo ayay ahayd, oo aan ku luqaynayo: "Soomaaliyey seexdoo seexdoo, weligiin ha toosina oo ila toosa waad ka daashiin, hadba tiina taag daranay ku tuntoo ku durduriyaay." Kabladaro NGO masaajidiyada laga dhigtay, millions baa la cunaya meesha tan. Lacagtaan kuusoo bandhigi doonaa kaaga badan haddii laakiin masaajidkiina magac jaaliyadna waa laga ag furtay, millions baa la daldalaya jaaliyadda Soomaaliyeed, hooyooyinka masaakiinta, business baa loo abuuraya, COVID-19, macallimiinta mishaarkoodii, dugsiga Qur-aanka baba, yacni millions and millions baa Soomaalidii magaceedii lagu cunaya. Nimankan tage adigu waxaad u qabtaa, haddii Ilahay ku idmaayo, qaarkood lacag waxay ku qaataan Al-Shabaabnimadan ka dhaqaynaa dhalinyarada Soomaaliya. Markaasaa masaajidadii Qur'aan laga akhrinayn oo diin laga akhrinayn oo Qur'aan aan laga baraynin Oo business laga dhigay masaajidkii, oo maaragtay dugsiga Qur-aanka 200, 300 la gaarsiiyey, oo silica saxariirta, yani dhalinyaradii dhagac gaalay raaceen. Jimcihii waxaan joogay magaalada Pullman oo 4 saac u jirta halka kan. Yani in gaala la raacaan ku tusaya, la gaaloobay baan ku tusaya, oo beerta caadi loo galay. Ilaa waxaa joogta 100 iyo ka badan dhalinyaro, gabdho iyo wiilal aa joogta jaamacaddaas Washington State University. Marka jaamacadaha ama ogow ama hogaanin, gabar jaamacad ku xarootay, gabadha waa ku daysay, mal dhaq weeye. Wiil jaamacad ku xarooday, wiilkaasna balwad waa yeeshay marba hadduu boodha noqdo, sababta albaabka lagugu soo garaacaya jaamacadda: "Hey, come on, I need you." Ku baanaa lagu leeyahay jaamacadda albaabka naagta kugu soo garaacaysa. Waa isku meel baad degan tihiin naaga haddii Ilahay gudmaayo. Waddankana waa la tuntaa haddii Ilahay gudmaayo. Masaajidkaas aan jimcihii joogay aad aragteen memberka anoo saaran meeshii khudbadda aan idiin soo sawiray, 1 kiilo, 1 mile, less than 1 mile buu u jiraa masaajidku haddii Ilahay gudmaayo ee jaamacadda ka masko. Waxaa imaamka nin Raa'id la yidhaahdo oo masaajidkan West Seattle aan 20 sano ka hor meeshaan aan isku masaajid ka khudbayn jirnay. Hadda xoogaa adigu nin iska wadaad iska yani Itixaad iyo Ictisaam iyo Damul Jadiid iyo Alqaacide iyo say u ceyrsanayeen baan waxaa noqday cayaal suuq caadiya noqday. Ayaguna igama dheefin, waxba igama dheefin, ana waxba kama dheefin. 100 iyo dheeraadka arday ee Soomaalida ah masaajidka u dhow hal ugama soo tukan. Dhalinyaradii baan waraystay Seattle, Washington, meel kasta. Warniyow, beertaa la galay baa layidhi, masaajid baad ka hadlaysaa. Hadday waalidkood ka fogaadaanne, ciyaalkan waa intay rabeen, khalaas, gabar iyo wiilba. Mar hadday waalidkood minta ka fogaadaan, qaan gaareenna, khalaas. Yacni naagaha halkaan aad ku guursanaysaan marka dhalinyaroy, ragow, aad yani u qabtaan carruur meeshaan inkugu koraysa, iska ilow. Waxaa weeye nin baan ka maqlay shalay, wuxuu yidhi aabbahay baa qurbaha qurbaawiha ayaa ila hadlay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi carruur qurba ku dhalatay iska ilow buu yidhi. Sababta ah buu yidhi, carruurtaas haddii awr aad leedahay buu yidhi, awrkaasi intuu tago uu geel islaameed dhex galo oo soo geela halahaas uu soo abaahiyo, hal ka mid a halahaas geelaas uu soo abaahiyo, saddex halaad ama afar halaad abaahiyo, oo hasha halahaasi ay rimaan, uur qaadaan ma dhahina, ay rimaan, ya halahaasi ay rimaan, yaa ilmahaas iskale? Wuxuu yidhi ilmahaas waxaa iskale buu yidhi, dee waxaa iskale hashaas ciddii iska lahayd. America carruurta ku dhalata America iskale, ama naag Soomaaliya ha dhasho ama yaysan dhalin. Marka ninku wuxuu ka waday dalkaagi tag oo qaalmaha iyo geela halkaas jooga Soomaaliya ee quruxda badan ee qoorta dheer ka soo guurso, oo halkaas haddii la kusoo ilmo dhal buu ka waday. Halkan carruur ku dhalatay iska ila wadar gacliya. Dhallinyaradii marka ma haystaan wadaad diinkii Ilaahay barahaya. Lacag baa cunay, iimaanka Allah ka qaada kuwaana. Masaajidkii diin lagama akhriyo, tawxiid lama akhriyo, laa ilaha illa Allahu lama akhriyo, macnaa laa ilaha illa Allahu, macnaha laa ilaha lama akhriyo. Ciyaalkan dalkan ku dhashay diin lama baro, lacag baa laga qaataa. Alif baa taa ja baa waxay ku jirayaan 3 sano, 4 sano, 5 sano. Lacagtaasaa la gurubsanaya. Masaajidkii waa xiran yahay. 30, 60 kaamaro oo toos FBI da ugu xiran baa kaa masaajidka ku xiran, masaajid walba ku xiran. Dhalinyaradii markay koraan jaamacadahaasi galeen, gaalay la shaqaysanay, khalaas. Hadda yani inankaa dhintay, Liibaan A Barre, oo yani ina Dhulbaanta ah, aabiisna ina Bush baa la dhahaa, waa tagsiira la ii sheegay. Inankaa quruxda badan oo haybadda la u jeedeen meesha, yani I'm sorry inaan sheego, laakiin sida journaalkaba ku qornayd loo og yahay. Campusku marka wuxuu leeyahay meel weekendiga kasta ay isugu yimaad dhalinyaro, arda la isugu keeno oo weyn oo ballaaran oo furan oo haddii Ilahay kudmaayo lagu niikiyo oo khamrada lagu cabo oo loo nadiifiyo oo loo diyaariyo. 200 bay gaareen. Meeshuna marka waxay ku dhegan tahay magaalada, waa aniga idiin sheegayay, magaalada Moscow waxay oo Idaho oo cunsuriyiintu Maraykanka ay degan yihiin iyo magaalada Pullman City oo ay ku taallo Washington State University waa isku dhegan yihiin. Marka waa meeshaan jimcihii joogay. Marka meeshii baa la isku dagaalay. Adigu dee gaaladii unbuu inankii dee waa dee meesha uu joogay dee banaanka la isula baxay, buuqii gaala wacday booliskii. Lamaba ogaadeene gaala buuqii iyo wixii baa ciidii ka batay, waa la wacay. Yani gaal booliskii markay yimaadeen waxaan bayba ka wareen, maba ogeynba inankan. Marka adigu dee gaalkii uu la socday iyo gaalkii kale unbuu is yiri xogaa adigu kala celiyo haddii Ilahay ku idmaayo. Adigu xabadii baa ku dhacday. Ma naagaa lagu diriray, ma khamradaa la cabay oo dee laisku socodsiinayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waddanka kan, niman yahow, waddanka kan yacni ha laga haajiro waddankan. Aniga iyo adiga, gabarey, wiilow, odayow, islaanay, duqey, qof uu Soomaaliyeed uu u fiican yahay, dhallaan iyo dhalinyaro, qof uu u fiican yahay waddankan ma uu jiro. Waddankan ka guuro walaalayaal, ha laga guuro. Anigu taas ayaan leeyahay. Saalim Axmed wuxuu yidhi masaajidka u gafin. Masaajidka ayeydaa ma laha, ayeydayna ma lahan.
Masaajidku waa guriga Ilaahay. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcu maca Allahi axadan. Masaajidku waa guriga Ilaahay. Haddii la yidhi masaajidka ha la qurxiyo oo diinka ha lagu dhigo oo diinka free ha laga dhigo oo xoolaha masaajidka akoonkiisu ha ahaado public, ummadda Ilaahay ay u jeedo waxa galaya iyo wax ka baxaya, oo wadaadka imaanaya masaajidka xoolaha la gurahayo oo non stopta ah inta la joojiyo, dadka localka ah ee fuqarada ah ee masaakiinta ah ee xabsiyada ka buuxa ee darbijiifka ah ee homelesska ah ee gaajaysan, dadka localka ah, degmo walba, tuulo walba xoogga ha saarto kuwa xabsiyada ka jira sidii looga saari lahaa, kuwa waashay sidii loo badbaadin lahaa, kuwa maaragtay dhallaanka la qaadanayo sidii loo soo qaadi lahaa, yacni kuwa korontada iska bixin waayey sidii looga bixin lahaa, kuwa guriga kiradiisa iska bixin lahaa iskaga bixin waayey sidii looga bixin lahaa. Masaajidku beyd Ilaahay ha noqdo ee meel tuug ay ka dharagtay, tuug ay ka dharagtay, tuug ay ka dharagtay oo meel ay geeyaan iyo gaal iyo muslimba la shaqaysa, millions lagu cunayo magacii jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyaddiina baaba'day. War ha ka hadlin ee ka aamus, Saalim Axmedow. Masaasad munkar weeye, xaaraamna weeye. Masaajidiyada 90% xoolaha soo gala waa la dhacaa, waa la dhacaa, ilaa iyo Nairobi iyo Koonfur Afrika iyo Addis Ababa iyo Soomaaliya oo hadda cudurkii la geeyey iyo haddii Ilaahay ku idmahayo, yacni kuwa na gubaya, dowladnimada noo diiday, na qarxinaya, waa kuwa xoolihiinii haysta weeye. Waa wadaad, haddii Ilahay ku idmahayo, wadaad yacni garabka aljanaax alcaskari, aljanaax asiyaasi, garabka siyaasadda, garabka hubaysan ee militariga, garabka dhaqaalaha, meel walba Soomaali lagala dagaalamay. Waxaan idin leeyahay, dhegayso, si fiican ii dhegayso. Masaajid walba, masaajid walba dadka localka ah ee masaakiinta ah ee hooyooyinka ah ee dhallaanka leh ee kuwa khamrada iyo alkolada ku dayacmay oo dariiqyada yaalla sidii loo badbaadin lahaa xoogga ha saaro. Sidii dugsiyada Qur-aanka free looga dhigi lahaa oo macallimiinta inta mushaar loo qoro dugsiyadana free looga dhigi lahaa ha la sameeyo. Sidii loo waayi lahaa qof Soomaaliyeed oo gaajaysan oo qurbo ku gaajaysan ama homeless ku el hooyo iyo aabe iyo wiil loo waayi lahaa ha la helo. Sidii loo gacan qaban lahaa kuwa xariga galay ha la helo oo yacni loo soo xorayn lahaa haddii Ilahay ku idmaayo. Caruuraha la qaadanaya sidii loo badbaadin lahaa, qoyska Soomaaliyeed oo furiinkii cirka galay sidii loo badbaadin lahaa, dhalinyarada zinada iyo khamrada iyo kalaabyada aaday sidii zawaaj jamaaciya oo loogu guurin lahaa oo loogu fududayn lahaa guurka oo looga qayb qaadan lahaa dhismaha qoyska muslimka in laga qayb qaato. Ha ka hadlin, waxaasoo dhan ma jiraan. Afar tuug baa xirtay meel walba, gaalay la xirteen, khaniisiin bay la xirteen, lacagtaasaa la daldalahayaa, gaaladii baa lala xirtay. Meeshaan waxaaba loola baxay gateway to our community, baabkii laga gelayay jaaliyadanada. Gaalow markaasaa gaalkaasna muxuu rabaa? Xilliga doorashada imow aad Ilahay ku idmaayo. War doorasho haddii gaalkaa la doorto fiicnaan lahayda. War dadka Soomaaliyada wax qabanaya haddii la dooran lahaa fiicnaan lahayda. War yaa hadda masaajidkii lacagtii waxay ka fiiri gabar Soomaaliyeed oo waxaa jirta Shukri Colow la yidhahdo oo u tartamaysa haddii Ilahay ku idmaayo xil inay qabato, walow anigu aanan haweenkaba inay tartamaan anigu aan ka soo horjeedo shakhsiyan, personally. Gabadhii masaajidkii iyo haddii Ilahay ku idmaayo ninkii khaniiska ah ee lacagta siiyey bay dheheen ninkaan aan codaynaynaa. Waxaan kaloo la yaabay, waxaan arkay nin kale oo asaguna walaalkay ah oo Majarteena oo Cumar Maxamuuda. Fiiri, ilaa iyo Canada, ilaa iyo Minneapolis oo Ilhaan looga codeeyo, ilaa iyo halka kan Soomaalidu way isku duuban tahay oo ma dhahaan waa Daarood iyo waa Hawiye iyo waa Isaaq. Nin Soomaaliya ma yahay, waa u codaynaya qowmiyadda Soomaaliyeed, waxbuu qabanaya. War nin hebel Cigaale mise hebel Cigaale leeyahay, magaciisa waa iga lunsan yihin kaarqaba, oo waxaan arkay Cumar Maxamuuda oo leh 3000 oo Cumar Maxamuud oo Majarteena oo Seattle jooga, naagtaas u codayn mayno, waxaan u codaynaynaa ninka khaniiska ah. Hee walaalow, meel walba Majarteen baa loo codeeya ilaa Canada iyo halkaana. Gabadhan Soomaaliyada maskiinta ah maxaa ninka khaniiska uga raacaysa? Walaalow, ma waada xishoonaynin? Aawa Soomaalinimadii iyo islaamnimadii? Aniga hadda maba aaminsaniba gabar maaragtay inay doorasho gasho iyo lan yuflixa qowmun wallow amrahum inay ku fidnoo baa dhici karta. Aniga shakhsiyan, personally, weligayna doorasho kama qayb qaadan, mana aadin, lacagna ha lagu bixiya ma oran. Xalayna ninka Dhulbahanto oo u tartamaya mayorka meeshii baan joogay, waa lagu soo dhoweeyey. War waxaan idhi: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa." War martida karaameeya. Hadda wadaadkii waad garanaysaan, Sheekh Axmed Nuur, oo haddii la gudmaayo humbaalayn jiray oo bahashta loo guro la yaqaan, xala 40,000. Hadda wiilka Dhulbahanta 40,000 waa helay. Aniguna Ilaahay iga ajarsay wixii erayaan ka qayb qaatay. Wuu fadhiyey. War masaajidka ila dhisaan idhi, 4 bilood baan halkan joogaa.
Hadda madaxiisa Allah ka shuba, asaga iyo Sheekh Mahad iyo Maxamed Khayre iyo gaangistarada qoomuluudka ee lacagta u gura. Anigana maaragtay 4 bilood masaajidka Ilaahay halkaas inta ballan ii dhigay, ilu gooyey, dhowr iyo toban kun igu baxday. Caawa ama berri ama beri dambe aan iska safraya anigoo isxaal marsiiyey. Raalli baan kuwa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mana khasaarin. Soomaalida soo dhoweysay oo ila cashada igeeyey, qadada igeeyey, soo dhoweeyey, khayr Allah isiiyo gabdhihii, dumarkii, raggii. Laakiin waxaan ka hadlaya alwadaad baan ka hadlaya. Alwadaad ma jira meesha, gaangistana weeye. Lacagtaa gaalada ka imaanaysana milyan iyo bar, hadduu 100,000, 200,000 ka helo, inta kale afka xirto. Haddii lacagta masaajidka bil walba laga aruuriyana, hadduu maaratalan ba 40,000 ka helo, yani bish sanadkii uu 2 milyan wadaadku uu helo oo dhexdheciisa ah, xafladahan la keenayo lacagta uu ka gurayana maaragtay uu aragtay, haddii la kudmaayo ayar la siiyo 5%, yani shantiisa kun laga siiyo, aroosyada iyo meherka uu dhigayana wadaadka laga siiyo kunkiisa, labadiisa kun, bishii 5,000, 6,000, 10,000 uu aroosyada ka aruursado, meelihiisaas uu wardiga ka akriyo oo ziyaaradan suufiyada laga cayrsaday iyo diinsaarka iyo ceejinta iyo rushaynta iyo cilaajkiisaas iyo wixiisaas uu akrinayana 20,000. Adigu wadaadka magaaladan lacagta badan oo kale 3-4 milyan sanadkii hadduu aruursado, maxaa ka maqan? Yani maxaa diin iyo caruur iyo haween dhiban iyo xabsi mid ku jirta iyo waxaa maxaa ka galay? It's up to you. Waxaan leeyahay marka dadka jooga dhammaan gobollada Maraykanka, wadaadkaaga yimaada Minneapolis, wadaadkaaga yimaada Seattle, wadaadkaaga yimaada Columbus, cayri, waa tuug. Saddexdaa magaalo ragga jooga kaabalaadara weeye, waa inaad iska cayrisaa, waa inaad cayrisaan, albaabadana ka xirta. Wadaadkaaga yimaada magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, wadaadkaaga yimaada Seattle, Washington, wadaadkaaga yimaada, haddii la kuidmaayo, Seattle, Columbus iyo Washington, wadaadkaaga yimaada saddexdaa magaalo waa tuug, iska cayri. Aad baan u taageersanahay walaalahay, haddii la gudmaayo, Soomaalida, haddii la gudmaayo Soomaalida ayaa masaajidyadii marka xoog dhaqaalaha ayaa lacagta ku dhigay. Magaalada Minneapolis Daarood iyo Hawiye ayaa xoogga ku dhigay, million iska gura haddii la gudmaayo. Jarteen iyo Ogaadeen baa Daarood haddii tirada lacagta gura 90% ka taajiray, millionaires ka noqday wadaadada Majarteen. Jarteen ilaa shan lix masaajid oo ku leeyihiin, Hawiyuhuna intoo kale oo ku leeyihiin, millionaires. Ogaadeenkuna ayaguna waxayba uga qabsadeen lacagta. Hadda Sheekh Umar baaba macallinkii ee waxay uga qabsadeen Maraykan. Tuuladaa tagtid, xaafadaa tagtid, magaaladaa tagtid, Ogaadeen iyo Majarteen baa masaajidka iyo hilib xalaalka haysta haddii ilahay gudmaayo. Rag rag dhalay haddii ilahay gudmaayo, rag rag dhalay haddii ilahay gudmaayo. Qabiilooyinka ma qarinayo haddii ilahay gudmaayo, wax ma qarinayo haddii ilahay gudmaayo. Jarteen waa ka noolaadeen haddii ilahay gudmaayo, caalamka oo dhanna waa ka noolaadeen. Ilaa Australia waxaa masaajidada gacanta ku haya oo ka noolaadeen waa al Ogaadeen, Almajarteen iyo Alhawiye. Hadda meesha Islamic Centerkan Abubakar fiiri, milkiilaha iskala waayo 90%, 99% magaalada waxaa degan waa Daarood, laakiin yaa haysta? Sabriyo oo Xawaadle waa milkiilaha madaxtooyada, waa Fahad Yaasiin oo kale. Lama hadlo, lama arko ninka haysta waa ilahay gudmaayo. Yaa u haya? Wiil Isaaqa oo Khayre la yidhahdo, Maxamed Khayre, oo dee budgetka iyo sida loo wadaad, nin wadaad maaha, laakiin waa nin yaqaana Isaaqu de moogta sida systemka dowladdu yaqaana, sida budget waa baylo oo kale. Adigu budgetka loo dejiyo dowladda, lacagta loo keeno adduunyadaas waa la hirgelay wixii asaguna waxaasoo isla cunaya. Iyo Sheekh Mahado beesha Cayr oo lacagta dam Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo adigu halkaas taagan haddii Ilahay gudmaayo. Laakiin lacagta ayaa laga guraa? Mareexaan, Majeerteen, Ogaadeen, masaakiin Ilaahay baa laga guraa, Daarad u badan 99% Ilahay gudmaayo. Wadaadka lacagta gurana way Al-Sheekhaal. Hadda masaajidkii milyaniskaa taal, Majeerteen baa kaa yeelaya. Majeerteen petition bay wadaan, waa qoreen, waa diyaariyeen, waxaan maba dhacaysay dheheenba, sheekadan maba dhacaysay dheheen. Waxay yani sameeyeen petition bay qoreen. Hadda waxay rabaan inay kala wareegaan masaajidka, ila meesha millions baa yaalla meesha. Majeerteenna waxaan ma daawan karo, carruur Qur'aan lama barayo, diin lama barayo. Marka waxaa weeye meel walba habar baa waxay furanaysaa Seattle. Anigu hadda waxaan rabay meel inaan kireeyo oo ilaa bishii 7,000 inaan Seattle ka fura laga yaabaa, meel ilaa 7,000 ah, yani ciilka ay badan darteed inaan tuso. Waxa iga xiga keliya ID-ga inaan tago oo $89 aan bixiyo, soo qaato, 7,000 meel aan ku kireeyo, kabacdina for sale aan gado oo ilaa 4 millions aan ku gado. Waana insha Allahu taala waana samaynaya insha Allahu taala, yani si aan shacabka halka kan aan uga xoreeyo maariqiinta tuugta ah oo mujrimiinta ah, oo aan tuso shacabow masaajidka idinkaa iskale, midka aan dhisayana shacabkaa iska lahaan doonaa. Wuxuu noqon doonaa Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, meel cashar lagu qaato, meel laga cuurto ma noqon doona. Waxay noqon doontaa Masaajidkaasu masaajidkii ugu horreeyey ee jaaliyaddu ay ficlan iska leedahay buu noqon doonaa, waana idin tusi doonaa. Waxaa lacag laga guro, waxaa xoogga la saari doonaa, Ilaahay idankiis, hooyooyinka masaakiinta, armalada, fuqarada, kuwa kirada iska bixin doonin. Lacagaha la guro waxay noqon doonaan ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا, kuwa xiran, kuwa gaajaysan, kuwa rafaadsan, hooyooyinka, kuwa carruurta laga qaadanaya, kuwa xiran yaana priority la siina. Maaha wadaad tuuga oo mujrima oo khaa'ina oo qoomuluudka la shaqaystana maahan. Ma wallaahi billahi tallaahi maaha, ma noqon doono insha Allah. Waxay noqon doontaa dalkeennii hooyo, laga yaabo bishii hal usbuuc dadka masaakiinta in lagu aruuriyo, hal laba usbuucna loogu aruuriyo hooyooyinka masaakiinta ee halkan ku dhiban, inside local people, dadka halkan ku dhiban ee Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay in maaragtay xoogga la saaro, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay, meeshaan tuuganimaa socota. Lacagaha la gurto marka waxaa la sameeyaa, waxaa la gashadaa business baa la gashadaa. Marka waxaad arkaysaa marka real estate baa la gashanaya, guryaha la gashanaya, home health care baa la gashanaya, daycare baa la gashanaya. Si cad baan u leeyahay, haddii Ilahay kudmay. Aniga qabyaaladna waa la igu diiday, haddii Ilahay kudmay. Qabyaalad cadna waa la igu diiday, qabyaaladii diintana waa la igu diiday. Nacam, Soomaali qabiil kasta ay soo dhoweeyeen oo qabiil kasta ay igu fureen, laakiin masaajidadaan kuu sheegaya qabiil cad baa la igu diiday. Saa awgeed waxaan leeyahay qurba joogta beesha Mareexaan, xoolaha Alla inka qaad. Kii xoolihiisa ku bixiyo, wadaad siiyow, xoolaha Alla inka qaad. Kuwa Daarooda, wadaadada lacagta siiyow, xoolaha Alla inka qaad. Anaa hadda idin habaaray. Se waa tuug. Nin walowba hooyadaa u dir, nin walowba aabbaha u dir, nin walowba walaashaa u dir, nin walowba habaryartaa u dir, nin walowba in adeerkaa u dir, nin walowba ayeydaa u dir, nin walowba macallinka dugsiga Qur-aanka ee dalkaaga joogay u dir, nin walowba tuuladaada isbitaalka laga dhisaya iyo guriga yani agoonta loo dhisaya u dir. Jalla jooji tawtale. Hawiyow, adiguna xoolahaaga joogso. Nin walowba xoolahaaga istaagso haddii Ilahay kudmaayo. Hala joogsado. Masjid dambe xoolaya lagu bixin. Masjid wuxuu noqday meel kaabalaadar uu haysto. Taas waan wadayaa, barnaamijkaasna waan wadayaa ilaa ummadda Soomaaliyeed ay fahanto, haddii Ilahay kudmaayo, ilaa ummadda Soomaali ay fahanto. Haddaan ku idhi aabbaha u dir, hooyadaa u dir, walaashaa u dir, eedadaa u dir, ina adeertaa u dir, ayaydaa u dir, haddaan ku idhi masaakiinta u dir Soomaaliya ku dhiban, tuugta halkaan joogtana ka daysa waxaaga, maxee baan sameeyey? No, waa tuug wada shaqaysata, ganacsato iyo cid walbaba dad gooniyaa la soo dhoweeyaa. Waa inaan fahantaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan joojino ayadana xoolaha lagu guro dadkan doorashada Maraykanka geliya. Dad doorashada Maraykanka geliya xoola kaagama baana dargacali. Habar Maraykan joogta iyo cunug Maraykan jooga doorasho aad lacagtiisa 100,000 ku bixisaan, adeer, kaagama baahna. Waxaa kaaga baahan hooyadaa iyo aabbaha iyo habaryartaa iyo ayeyda. Waxaa kaaga baahan, fiiri, waxaa kaaga baahan meesha runta ah ee dhabta ah baa kaaga baahan. Meel kastoo doorasho lagu qabanayo wadaad baa taagan, بسم الله الرحمن الرحيم. Yuhuud baa fadhida, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Qowmu Luud baa fadhiya oo leeya doorta, وما قوم لوط منكم ببعيد أتأتون الفاحشة. وآخرين هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلون صدق الله العظيم. Qowmu Luud xaarka faganaya ya wadaadkii baa Qur-aanka u furaya. Adiga ka waran marka waaye niyo. Marka waxaa weeye aniga fiiri, Seattle cashar baan ka qaatay. Soomaali xabiiba, shacab xabiiba, dad xabiiba, qalbi fiican, qabyaalada aqoon, sharaf leh, iyo wadaaddo tuug ah, mujrimiin ah, oo iyo masaajidkii oo ay haystaan dad kaaballaad raa haddii Ilahay kudma, kaaballaad mujrimiin haddii Ilahay kudmaayo. 4 months, 4 months yaan halkaan sugayay wadaadada. Alxamdulilah, it's fine. Cashar baan bartay. Maxaan ku jirsanaa xafladdii xalay oo kale oo ay qabtaan wadaadkan, yani masaajidka imaamka ah? Yani xafladdii xalay oo kale hal sac gudaheed baa 40,000 lagu qabtay. Yani war masaajidka aan dhisno oo aan ku qorno kambaniga masaajidka dhisaya aan siino. Ma aan xataa masaajidka aan mas-uulka ka ayaa siinin. Aan ku idhi kambaniga dhisaya u qoro, siiya one hour masaajidka Sheekh Axmed Nuur. Ile baasha sida rag baa bartay sida loo guro baasha, milyaneerana ah, businesska magaaladana wax kale. Marka businesskiina waxbuu ka leeyahay, lacagtiina waa guraya, dalkiina waa u diraya. Sheekh Mahad business, Sheekh fulaan, Sheekh Khayre, guryaha real estateka pay offka ah. Hawooyooyinkiina waa dhinteen. Aniga marka waxaa weeye, reer Columbusow, waxaan idin leeyahay waad ii jeedaan anoo faramaran yaan ka soo dhaqaaqay wadaadadii Seattle Abubakar Islamic Center haddii lahay kudmay. Banaanka bannaan ku dhalay bay dhigeen.
Qoomluudka ay lacagta u cunaan, lacagta waa la guraan. Anigiina bannaanka lay soo dhigay. Hadda nimaya waa caadi, wax dhibla maaha, laakiin dhalinyaro fahma, meeshaan gaalaa lala shaqaystaa. Ilaahay qowlkiisa laguma dhaqmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd. Meeshaan laguma dhaqmo. 40 kaamaro oo FBI du leedahay baa masaajid walba lagu rakibtay, live baa lagaga daawanaya halkaas haddii Ilahay kudmaayo. Ma maqlaysaa? Marka dhalinyaradiina gaalay raacday oo waa la gaaloobay. Saan idiin sheegayo, kalaab iyo baar iyo khamro iyo khaniisnimo iyo zino iyo xaaraan baa loo jabay haddii Ilahay kudmaayo. Zinadu caadi bay Soomaaliya ka dhex noqotay, khamradii caadi, shiishadii, xashishadii, daroogadii. Jiilkii halkan joogay waa baabi'een, wadaadana ma joogaan. Axsan muslimiinta kale ee ajaanibta ah, Hindiga iyo Bakistaanka iyo waxba baad ka dheefi lahay, laakiin Soomaali maanta masaajidyadii Qur-aanka xataa lagu dhigi jiray eber haddii Ilahay kudmaayo. Ma jiro Qur'aan, diin ma jirto, lacag bas. Oratag masjidka ugu weyn, Masjid Ibnu Taymiyata, waa cidlo, cidlo weeye, hal qof kuma tukado. Maalinta Jimcaha lagu soo tukada haddii Ilahay kudmaayo, maalintaasna waa lacag ku ridoy haddii Ilahay kudmaayo. Oratag masaajidada Minneapolis tag, eber, dhalinyaro ka cararta, gaalaa la raacay. Maalinta Jimcahana waa ku ridooy. Wax duruusa, wax khayra, wax tawxiida, wax yani siirada Nebiga, yani islaamnimo, walaalnimo, war hagaaloobina, war diintiina ku dhaga, iskaalmaysi muslimiin ma jirto haddii Ilahay kudmaayo. Aniga marka way ii fiicnayd inaan soo ogaada. It was good inaan experience helo. Hadda postigan posti ka horreeyay 1.5 million waa hal lacag oo kamid a lacagaha ay qaateen Abubakar Islamic Center, 1.5 million waa idiin soo bandhigay. Fiiri postigan postiga ka horreeyay, akhri haddaad Englishka taqaanid. Marka waxaan idin leeyahay, dad yahow, qof walowba hooyada iyo aabbaha iyo iyeyda iyo habaryartaa xooggaaga saar dad qurba joog tahay. Wayas'aluunaka maadaa yunfiquun, waxay ku weydiinayaan waxa ay sadaqaysanayaan. Qul maa anfaqtum min khayrin, waxaad bixinaysaan waajib bay kuu tahay. Falilwaalidayn, labadaadi aabbaa xaq u leh, walaqrabiin, qaraabada, walyataama, agoonka, walmasaakiin, masaakiinta, wabni sabiil iyo musaafirka, kuwaasa xaq u leh. Hooyooyinka dhiban oo ay ka mid tahay hooyo Fawsiya Daahir, habeenkii dhaweyto aan u tegey, Ilaahayna ha iga ajarsiiyo, Masjid Alqur'aan Wasunna magaciisa aan u mas-uul aan ka hayna, $3,000 aan u qoray, akoonkana ay kala baxeen, Ilaahay ha u barakeeyo. Wadaadadan aan u tago la yidhi waxaa ka hadlaysidba, yacni dadkan aad sheegaysid iyo dad xiran iyo war waxaa naga dhaaf, waxaa naga dhaaf doorashada iyo meelahan iyo 50,000 baa loo guraya. 50,000 sheekhu hal saac buu istaagaya. Ha, waxaan u baanahay 10 qof oo min 2 kuna, waxaan u baanahay 10 qof oo min kuna, waxaan u baanahay 10 qof oo 20 qof oo min 500, 20 min 300, 20 min 200, 30 qof oo min 100. 50,000 waa xirnay, waa hal saac gudaheed. War hooyooyinka dhiban kaala u hiille naga dhaafniyo. War midaan ilmihii baa laga qaatay, war midaan xabsay ku jirtaa, war midaan waa kanaa, war wadaadkan musaafirka masaajidka la dhis. Marka waxa weeyaan meeshan diin Ilaahay niyo ma socoto. Waxaan ku leeyahay marka totally sharcigaas waxaa bilaabay, waa la bilaabay, Alictisaam baa bilaabay. Seattle wadaad ka yimaada, Columbus kugu yimaada, Minneapolis kugu yimaada, Maraykan tuug dhe soo cayri. Wadaadka Minnesota kaaga yimaada, Seattle kugu yimaada, Columbus tuug soo cayri. Wadaadka Columbus kaaga yimaada tuug soo cayri, halis cayriyo. Nin walowba albaabkaaga xiro, hooyadaa iyo aabbaha iyo masaakiinta Soomaaliya sadaqada u dir bas. Saasaan ku leeyahay. Wadaad walamaysanaya yaani lagu soo gelin, adarka caliye iyo lagu soo gelin. Yurub waxaa la isugu diriraya sidoo kale masaajidyadii budget baa dowladda looga qaataa, lacag baa lagu qaataa. Waxaan ku leeyahay gabdhahow, dumarkow, waxaa lacagta laga furtana waa idinka, idinka weeye. Hooyada, aabbaha, abreerta, abtiga, eedada, adeerka, walaasha, sayga, sodohda u dir, masaakiinta dhiban u dir. Haysin aniga miskiinka Allah haysin, shilin haysin, kaaga baana hayso. Masaajidkan dhismahana anaa, buildingkana anaa ah, landlordkiisa anaa iskale. 30,000-na anaa baxshay oo lacagihii Maraykanka Ilaahay dadka ka siiyey yaan ku dhisay. Soomaali badanna waa caawisay, ajar iyo xasanaada shacabka. Wadaadaduna albaabkii bay iga xirteen, waa caadi wey. Adkaysta marka, no more Columbus. Waan idinla hadlayaa. Wadaadkii kaaga yimaada Seattle, kii kaaga yimaada Minneapolis cayri. Minneapolis kii kaaga yimaada Columbus, kii kaaga yimaada Seattle cayri. Seattle kii kaaga yimaada Minneapolis, Columbus cayri. Halis cayri, albaabadana la xirto. Saasaan idin leenahay. Hooyada iyo aabbaha u dirso sadaqada. Haddee Museveni hadduu guursaday xaaskii hore Caydiidne, horta waa ceeb. Sheekadaasna dadka Soomaaliyeed waa la ogyahay in Museveni ku faani jiray, maalin walbana soo sawiri jiray madaxtooyada iyadoo dhex fadhida gabadhii quruxda badneed ee Soomaaliyeed. Anuu qabiilkeeda hadda caawa maan sheegay, gabadhii quruxda badneed, luqunta dheeray, ad garanaysaan. Waxaan leeyahay marka sheekadan raqiiska iyo waa siidigaya iyo waa Farmaajo, ciidamada Uganda ka tegaya meesha iyo Farmaajo laga soo jiidaya iyo war waxaas ma jiraan.
AMISOM waxaa la isla gartay sidii doorashada amnigeeda loo ilaalin lahaa bas. Museveni iska daaye, kuwii xukumaya caddaanka ahaa, Yuhuudda ahaa, James Swan, safiirkii Sweden, kii Yurub, kii baalkii Deni waa u tageen, Galmudug waa imaanayaan, Kismaayan waa tagayaan, meel walba waa tagayaan. Khalaas, haddii Ilahay gudmayo saad fahansantihiin waa khayrkaas. Ilaahay Soomaali Allah kala qabto dadkan dalkoodii gubay. Marka guddiga qaranka baa la taageerayaa ee madaxa bannaan ee doorashada, doorashana la aadaya, ninka guulaystaana dalkan maamulahaya. Waxaan idin leeyahay marka hala isdejiyo, dhibkana hala dhaafo, buuqana hala daayo, shatarkana hala daayo. Hataa waa kaas, waa soo dhoofayaa reer Columbus haddii Ilahay ku idmaayo. Baaraka Allahu fiikum, the khayr. Waxaan u mahadnaqayaa walaalahay reer Seattle, hooyooyinkii, dhalinyaradii, cid walba ay soo dhoweysay, magacyadooda ma koobi karo, ehelkii, qaraabadii, sokeeyihii sharafta badnaa isoo dhoweeyey, kaba amaal dhacayo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhalinyarada Soomaaliyeed ee ehludiinka ah, dhalinyarada dumarka Soomaaliyeed ehludiinka, qabiil kasta isoo dhoweeyey, kama abaal dhacayo. Cuntadii aan idinla cunay ma halmaamin, sharaabkii aan idinla cabay ma halmaamin, hoteeladii aad iseexiseen ma halmaamin, baabuurtiinnii oo aad maaragtay igu soo dhoweyseen ma halmaamin. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Ninkaan Ilaahay u shukri niqin, dadkiisa uma shukri niqin. Waxaan ka hadlayay waa wadaad xume. Waxaan ka hadlayay waa ninka diinta Ilaahay la dagaalamaya oo markuu wadaad arko ya jiraacadu ku jajabayso, qandhadu qabanayso, qowmuluudkan hoosta uga jira, milyaniskana ka cunaayo, diinta Ilaahayna gatay. Kaasaan ka hadlaya. Waxaan kaloo ka hadlay aniga wixii igu gaarayba ee 4 bilood iyo dheeraadba waqti la iiga lumay. Caadi waa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, it's fine. Waana ka soo tagahaya, waana ka soo dhaafahaya, waa caadi. Ilaahay idin barakeeyo, Allah ajar idin siiyo. Laakiin hal jumce masaajidka aan u furno walaalkeen Sheekh Mahad iyo Maxamed Khayre iyo Sheekh Axmed Nuur iyo milkiilaha Masjid Abubakar Cabdikariim Sabriye iyo waa garan waayeen. Dadka halka kan isku xiran oo masaajidada ku xiran oo yani wadaadeeyo oo xaflad inta qabano hal habeen hal saacaan ku qabano masaajidka wuxuu u baahan yahay kan beriga dhisayana aan siinana waa layga qabyaaladeeyay iyadana urdimeedmana ma ihi oo waa layga qabyaaladeeyey, qabyaaladii kalena waa laygu dhufto, jeesta laygala daalay. Anaguna Sade iyo Mareexaan iyo waxaan la sheegaya maba kala aqaan. Nin Soomaaliyeed oo Muslimaana qabiiladu dhan ay jecel yihiin, laakiin waa lay qabyaaladeeyey. Marka waxaa weeye qabyaaladaas anigu raalli kamay, waana cambaaraynaya, aad baan u cambaaraynaya in madaxa la gashin. Khayr baan idin rajaynaya walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, qoomuluudka iska ilaaliya, istaageera, isjeclaada, dumarka, dadka dhiban, dadka dhiban, maatada, hooyooyinka u helaya. Anigu idin macarisniya war hooyooyinka u helaya. Hooyadaas Soomaaliyeed Faa'iisa Daahir oo dhiban Soomaaliyey oo teleefonkeedii aad haysateen oo helaya, gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed. Waan ka baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.